Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaynu ku eegi doonaa arrimaha wakhtigani taagan ee doorashooyinka Somaliland iyo safarka maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayey ee la xidhiidha in Madaxweyne Biixi uu u kicitimaya dalka Itoobiya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybo, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabteenna. Waana isku dayi doonaa wixii su-aalo aadayso caawa ee khuseeya arrimaha taagan, insha Allah, biidni illah.
Ibraahim, oo guddigii Ceel Afweyn intee in leeg ayay saameyn ku yeelatay arrimaha taagan?
Cabdishakuur, oo guddidii Ceel Afweyn dee saameyn ta aad weydiinayso maan garan. Magacii reerkay sheegteen iyagoo dee koox horaan u sheegay, kooxdaana cidda kusoo korodhay iyagoo marka horeba ku dhicila inay hadlaan oo waxa ka dhex guuxaye ay sheegaan. Cidda kusoo kordhay Buurmadow bay ahayd. Dhiirigelintana Buurmadow ah ay ka heleen, isagaana ku dabagabadeen oo dee wixii ay doonayeen uu sheegay. Maanta waxaa laga sheegayaa inay afar nin ku dhoofeen oo ay ugu tegeen suldaankii guud oo jooga Imaaraadka, ayagoo lacagna sita, islana arrintooduna tahay inay bedeli karaan suldaanka. Horena waa laisugu dayay, Maxamuud Xaashi baa maalintii hore loo diray arrinta la maleegayey. Maxamuudna uu suurtogeli weyday wixii uu ku tegey meeshii suldaanka inuu bedelo ama sawir la soo galo. Tana kuwana tiun bay wadaan. Marka waa arrintii maxayday aan dee ka hadlaynay muddada badan. Afartan nin maanta tegey oo ninka Xasan Cabdille iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Maxamuud Guuleed iyo Maxamuud Xaaji Xuseen, waa afartaa. Afartiiba guddidii sasaarka inoo samaysay bay ahaayeen. Maantana dhulaha ku jira lacagta lagu shaqeynayo iyo ajandaa lagu shaqeynayo midna Habar Jeclo kama iman, korka lagaga keenay. Reerku markuu shirayo, baahida shirka iyo maxayday lacagta waxay ka yimaadaan reerka. Ergada shirkana waxaa keena ardaayada. Midna ma jirte, waa shir dibadda laynaga keenay dhaqaalihiisa iyo arrintiisa iyo ajantiisaba. Halkaasaanu maanta arrintoodii maraya. Waxaa kaloo aan ogahay oo aan xogta ku hayaa in guddidii Gar Adag ee kasoo horjeeday nimankaa ayagana la iibsaday, oo dadka maanta nimankaas ay iibsanayaan oo lacag ummad kale iyo meelo kale ka timi lagu iibsanayo. Waxaa laga hadlinayaa cid kasta oo ay iibsan karaan oo caana ama dumarkii, dhalinyaradii, qurbajoog, in walba. Wax alla waxaasina waxa weeyaan arrin shakhsiyaad dhan ay doonayaan reerka baaxaddaale inay ku afduubaan Somaliland, ku afduubaan. Waana nimankii ay u suuro gashay inay baabiyaan shuruucdeenni iyo dastuurkeennii ee gaadhn iyagoo inala eeganaya maalinta 25 August ee ay u suuro gashay. Maantana waxa ay isu tijaabinayaan, maadaama taas u suuro gashay, mid ka sii weyn oo inay nagu dari karaan Soomaaliya ayay arrintoodu tahay. Dhammaan anti Somaliland oo Soomaaliya ka timid tahay, Xasan Sheekha dowladdiisa lugabaan ku tagnay ka mid tahay, kuwii kale la dagaalamaya ka mid yihiin, dhammaantood kuwaasay ka warsugayaan. Rajada quray qabaan waa in nimankaa u shaqeynaya gudaha Somaliland uga shaqeynaya innaga inala dhashay ay waddanka ku guuleystaan taladiisa oo si fudud aynu hoos tagno meeshii godkaan ka soo baxnay ee 60-ka sannadood iyo siyaadada inagu qaatay. Marka halkaasaa arrintaasi maraysaa. Mana aha mid fudud, waa mid u baahan in laga gurmado oo aan la dheersan shicib iyo dowlad labadaba.
Ibraahim, waxaa galabta warbaahinta aan ku arkayay shir Hargeysa aad ku qabateen oo dad badan oo aad ku jirtaa ay ka hadlayaan. Muxuu daarnaa shirkaasi?
Warbaahinta sidaad ku arkaysay, shirkaasi mudduu soconayey oo si gaargaara laisu arkayey, maantana waa la muujiyey. Waxaanu ka koobnaa shirkaasi Garxajiska Hargeysa ama Bahar Garxajis oo dan badan kaga luntay maxayday in sida siyaasadda soconaysa ay dan badan kaga luntay guud ahaan Hargeysa, nabadgelyadeeda cid kale ay maamulato, nin qariib ahay uu maalin walba dagaal geliyo oo ayagu ay iska daba yaacaan, kuwa la degan ay walaalayina ka hor keeno. Arrimahaasoo dhan oo dee hore soo aragnay ayaanu ka hortegaynay. Maantana si fudud loo gelin karo dadkaygii, maadaama codadba la geliyo lagu yiri Garxajis baa la gumaystay ama la gumeeyey ama kursi loo diiday laga dhaadhiciyey oo aan run ahayn. Taasaanu ka hortegaynaa. Waxaanu ka hortegaynaa Hargeysa waxay ku weyday midnimadeeda in muwaadinkeedu 5000 oo cod uu banaanka ku joogo xildhibaan ku noqon waayo, muwaadin kale oo lamid oo bari ka yimina 1500 ku fadhiyo. For example, ninka imika wasiirka khaarijiga ah, Doctor Ciise Kayd, tiro 5000 aan ka yarayn buu ku dhacay oo banaanka ku joogaa. Codkiisa saddex xildhibaan oo barya, reer barya ayaa ku fadhiya, waana laba muwaadin. Dhibaatadaasi ama cadaalad darradaasi waxay haystaa Hargeysa. Waxaa keenayna in la kala qaybiyey oo dadkeedii oo anagu aanu kow ka nahay Laga maamulayo meelo kale oo nimaanaan guri ood ku kulmini uuna odhanaya walaalkay baa tahay, dagaalkan gal iyo dhibkan gal oo ku ahaa arkin kii ila dhashay wax wada lahayna layga dhigaya cadow. Saaqidnimada annaga nagu dhacday ayaanu ka gelgelinaynay. Waxaa kaloonu ka gelgelinaynay nimankaa magaca Garxajis nala wadaaga ee talada dalka u ordaya oo dariiqii lagu guulaysanaya talada lagu helayay aan haynin oo aan daacad dalkoodii u ahayn oo meelo kale laga maamulayo, in maxayday ay maanta ay dhacayaan oo aanay dalka qabanaynin oo ay dariiqii lagu marayay aanay haynin, xisbina maanta aanay yeelan doonin oo labadaa siba ay ku dhici doonaan baanu aragnaa. Taa annagoo ka duulan lafteeda waxaanu isku daynay in xisbiga UCIDO maanta ka quray Garxajiska lagu ololeynaya ee runta ah in maxayday lagu tuntuunsado oo half million ba Hargeysa haysaaye, annaguna aanu codka siino xisbiga UCID, maxayday madaxweynahan aanu siino Madaxweyne Muuse Biixi oo ka quray daacadda u ah dalka maanta lala dagaalamayo cadowgii Somaliland dhan istilayaan uu isaga yahay, inaanu kaana u hiilino, guud ahaan Hargeysana aanu u hiilino oo ay maxayday xisbiga UCIDna aanu annagu ka bilowno inaanu isaga codka siino. Sidaasaanu maanta shirkayagu daaraa. Waanu socon doonaa, waxaanu midnimada gaarsiin doonaa guud ahaan Hargeysa oo dhan inaanu midayno, guddiyo u samayno. Anaguna guddidii ugu horreysay waanu samaysanay, ajendahayagii iyo shuruucdayadii wixiina waanu wadnaa. Halkaasaanu ka duulayna. Markii la ogaaday maanta inaanu shirka ilaa xalay dee qabanqaabanayno, inaanu kaadharka qaybinayno, ayaa maanta niman laga hadlayey maxay Ciidagala ah oo kuwan marna Garxajka sheegta marna dee Wadaniga sheegta ah, kuwaasoo ayaguna islaha ku beega shirka iyaga oo waxa oo ogol inuu cid lagu bedelo ka ah sidii Maxamuud Xaaji Xuseen kaga dhawaaqayay Ceel Afweyn, raalli ku ah, haddana iska dhigaya inay dan Ciidagala wadaan ama dan Garxajis. Marka waxay la tahay in dadku maanta fahamsan yihiin cidda u daacadda ah iyo cidda aan u daacadda ahayn. Dadku wuu hadli karaa, wuxuu dano u odhan karaa, laakiin xaqiiqda iyo runta iyo daacadda iyo daacaddarrada way kala muuqataa.
Ibrahim, in badan ayaa guddiga Suldaan Cadde Gude iyo guddiga beelaha bariga Burco labadaba aad ku sheegtay dad isku xisbi ah. Miyaan intiinan maanta ku kulantay gudaha magaalada Hargeysa ee warbaahinta la hadashay aan la odhan karin waa wada Kulmiye?
Cabdishakuuro, waa runtaa, waan ku sheegay guddida Caddo Guda iyo guddidan kale ee Habar Jeclada sheeganaysay ee sasaarka labadaba inay magac reer isticmaalayaan waan dee ku sheegay, haddana aanay runta ka sheegayn wixii runta ay ahaayeen oo labaduba ah xisbiga Wadani uun oo iyo ururo kale oo dee diimeed oo siyaasadda ku jira oo dee la yaqaano oo sida dowladaha u dhisan ay kasoo kala jeedaan. Marka anigu dee waan caddaysanayna mabda ayaga ma qarsanayno. Qofka wixiisa hadduu caddaysto waa la yaqaanaa. Haddii laakiin isaga oo wax kale ah uu haddana magac kala sheegto, dee waa qof aan run sheegin oo khiyaamaynayo, oo dee khiyaamadana diinteenuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola, gaal iyo islaamna khiyaama dee wax saxa kama aha. Marka ma nihin isku mid. Annagu waxaanu nahay Garxajis, Ilaahay baa naga dhaliyey, waanu nahay, waanu sheeganayna magaca iyaga, mowqifkaygana uu cad yahay. Xisbigaanu taageerayno ee madaxnimadaanu ku taageerayno waanu sheegnay, waa Muuse Biixi. Ka aanu ururnimada ku taageeraynaana waa kaa ay ka been sheegayaan Garxajiska kasoo jeeda oo u cida. Marka ma nihin annagu dad la mid ma nihin ayaga, because waxaanu nahay baanu sheeganayna, laakiin ayagu waxay yihiin ma sheeganayaane, magacyo kaloo qurux badan bay la baxayaan iyagoo wax runta ay yihiin ka been sheegaya.
Ibraahimow, gabagabadii, warbaahinta qaarkood ayaa qoraysay in Madaxweyne Biixi uu Itoobiya u baxay. Qaar kale ayaa iyaguna qorayey in maalimada berriya ama maalinta ku xigtee saan dambe uu ambabaxayo dalkaasi Itoobiya. Maxaad ka ogtahay arrintaasi ood nooga iftiimin kartaa?
Cabdishakuurow, waan arkayay warbaahinta, waan ku arkayay qaar le Madaxweyne Biixi baa saa ka baxay oo sawirro hore oo waftigii beriga hore raacay iyo diyaaradyo wax soo qaadanaya. Waxaanan u qaatay un dee nimanka sibeenta intaa le waxay ku bareerayaan waa youtuber aan waxba ka xishoonayn oo siduu views u heli lahaa uun ka fikiraya, dadkeenuna dee luminaya oo inta badan ma garanaysa qaldaya, in yaroo dee wax kala garanaysa oo abdhayda mooyaane inta kale qaldaya. Marka wararkaa la faafinaya waa been abuur. Wafdigii hore dee naga tegay, sidii wasiirkii arrimaha dibaddu sheegay ee uu public ka sheegay, wuu baxay, waana la kulmay sidaan warka ku haya prime ministerka. Welina way joogaan, howl bay wadaan. Dee in way dhici kartaa inay arrintu dhammaato oo dee madaxweynuhuna uu tago, waanay dhici kartaa inay dee waqti kale qaadato oo ay dib u dhacdo, labadaba way dhici kartaa. Cid maanta ogina ma jirto oo xaqiiqatan ogi, laakiin rajadu way fiican tahay. Madaxweynuhu ma odhan karo xilligaasu baxaya, laakiin rajo waan qabaa aniga qudhaydu.
Warkana waa la ilaalinayaayo, dee inuu baxo lama ogolo, oo waxaynu ku ogaanaynaa uun dee marka madaxweynuhu tallaabo qaado maynu ku ogaan karnaa. Qofka kuudhaa xog baan hayaa, aniga madaxweynaha ku dhow ama anaa xog kala haya, waa qof iska hadlay, because arrintan aad baa loo ilaaliyaa. Wuxuun baynu ku warhelinaa qacda iyo saxiixa. Waxa aan intaa ahayn oon ka ogahay oon sheegi karaa ma jiro. In arrintani dhammaad tahay oo gabagaba tahayna dee way noo muuqataa, caqligeena tusaya. Wasiirka khaarijiguna way noo sheegay. Marka waa biyo sare tagay, waa la sugaya.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaan bahdiigala qayb qaatay soo saarista barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.